Ummadda Soomaaliyeed meel walbood joogtiin waa idin salaamaya. Waxaan leenahay Ramadaan wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha nooga dhigo dembi dhaaf iyo mataqaanaa raxmo iyo kuwa naartan laga xoray Allah nagu daro. Fursaddan qaaliga waxaan rabaa in ugu faa'iidaysto, ugu hambaleeyo ciidamada dowladda iyo macaawisleyda dadaalka iyo nafuuridda ay sameynayaan inaan ugu hambaleeyo. Dagaal haddii uu yimaado, dhimasho iyo dhaawacba waa imaanayaan. Inta dhimatana Allah u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacala uga baryaynaa. Inta dhaawacana Allah caafiyo. Runtii dadaalkooda iyo geesinimadoodana waa runtii waa bogaadinaynaa. Dagaalka lagula jiro Al-Shabaab ama argagixisadana waxaan aaminsanahay annaga inuu waajib yahay in laga difaaco dalka, maxaa yeele waa dad aan ogolayn ummad Soomaaliyeed, ka been sheegaya diinta Islaamka, dhiigga muslimka barnaystay, xilli Ramadaana oo barakaysan dadkii dhibaateynaya, barakicinaya. Mawaaqifteena ku saabsan Shabaabka ama Alqaacido ama cid kastoo dowladda kasoo horjeedana oo qori wadatana annaga isma bedelin weligeenna. Sida la ogyahayna, maanta ciidamada dowladda tirana kuma yara, hubna kuma yara, laakiin dagaalku hadduu dheeraado oo khaladaad ka dhacaya aan la saxin, ciidankuna waa daalayaan. Waxaana imaanaya cadowga laftigiisu inuu ka faa'iidaysto khalalka ama meelaha duldulaalada inuu ka faa'iidaysto imaanaysa. Marka waxaan aaminsanahay ciidankaas inay geesiyaal yihiin, ay waayeen waxay u baahnaayeen oo garab istaag ah inay waayeen ayaan aaminsannahay. Laakiin runtii dad u bareeray inay naftooda u huraan dowladnimada Soomaaliya, Shabaab ka xoreeyaan argagixisada dalka inay yihiin aan aaminsannahay. Sidaas waxaa lamid a macaawisleyda ayaa lamid a iyaguna oo runtii la garab istaagay walaalahooda ciidamada qalabka sida, wixii karaankooda ah ku mahadsan yihiin ayagana. Inta dhimato Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah caafiyo. Dagaalkii waa socdaa, waxaana muuqata in ay la yimaadeen qorshooyin cusub oo ay ku wiiqayaan ciidamada, kula wareegayaan deegaano cusub oo runtii aad iyo aad aan uga xunnahay. Nasiib darro, ma muuqato qorshe ku aadan oo arrintaas hor istaagi kara, ma muuqato. Marka dowladda waxaan ugu baaqaynaa inay fadhiga ka kacaan, mas-uuliyaddooda gutaan, maxay ahaato qorshe dhammaystiran oo lagu wiiqaayo cadowga laguna istaajinayo ugu yaraan horu socodkooda inay la yimaadaan. Ciidamadu waxay u baahan yihiin dadka dhintayna in laga warqabo, kuwa dhaawaca in laga warqabo. Qalab ayaa gubanaya, hubaa la weynaya, waxay u baahan yihiin in maxay ahaato bedelkiisi la helo. Maanta dowladda falilahi alxamdu hub kuma yara. Waa dowladdii intii hadda wax soo dhismayeen hubkii ugu badnaa iyo dowlad ciidankii ugu badnaay dowladdii fursadda u hesho waaye. Marka qabiil argagixiso lama diriiri karo, waxaa la diriira waa dowlad. Qabaa'ilku waxay ka qayb qaadan karaan inay caawiyaan ciidanka ayay qaadan karaan. Marka in ciidanka abaabulkiisa dib loogu laabto, la geeyo meelo dib loogu abaabulo waxa tirada badan oo Xamar wada jooga oo cid la hadasho la waayey, xerooyin loo sameeyo, meelaha istaraatiijiga la dejiyo, taliyaal fiican loo sameeyo, maxaan ku irahdaa, dib mataqaanaa loogu celiyo goobaha dagaalka ayay u baahan tahay. Waxaana muuqata inaan dadaal lagu bixinaynin arrimahaas. Runtii waxaana u aragnaa nasiib darro, waxyaaba aan waxba ka imaanaynin oo aan waxba kusoo kordhinaynin dagaalka ayaa mararka qaar moodaa in aada loogu mashquulo. Runtii annaga weligeenna talaan ka bixinaynay, haddana waa ka bixinaynaa. Laakiin hadda waxaad ogtihiin talada waa laysku dhibsaday, waa laysku dhibsanaa, laakiin yaalkeeda haddaad hadda tala bixisana waa lagu dhibsanaa, haddaad aamustana waa lagu dhibsanaa. Annaga iska daayay dowladihii waaweynaay oo ciidankan dhismihiisa iyo qalabeyntiisa iyo dowladnimada Soomaaliya waqtiga ku bixinayay ayaa yacni xogta ay soo gudbinayaan iyo talooyinkooda lagu eedeeyey oo mataqaanaa aan lagu dhowrin. Marka annaga dee hadda halka warkaas hadalkeenu ma yaallo meeshaas. Runtii aadaan uga xunnahay dowladihii maanta in la guuleysto oo Shabaab laga guuleysto aada ugu dadaalayay. Talooyinka amniga weligoodna waa soo gudbi jireen, haddana waa soo gudbiyeen. In la yeelo inaan la yeelin waa wax kale, laakiin in lagu eedeeyo arrin fiican ma aha. Waxaan aaminsanahay arrintaas waxay u muujinaysaa inaan maxay ahaato la fahamsanayn calaaqaadka arrimaha dibadda iyo sida uu muhiim ugu yahay in laga adkaado cadowga. Dowladahaas waxay qayb ka ahaayeen in laga adkaado Shabaabka, door weyn ka qaateen dowladnimada Soomaaliya maanta meesha ay soo joogto qayb weyn ay ku lahaayeen. Marka waxaan runtii aada uga xunnahay In ereyo noocaas ay soo baxaan oo caburintii iyo ra'yiga kale diidmadiisu ay gaarto, yani xadkaas ay gaartana, aadaan uga xunnahay. Waxaan rabaa inaan dul istaago fariimaha amniga oo laga yaabo dowlado saaxiiba inay soo gudbiyaan, in loo qaato wax dhab ah, lagu howlgalo si wixii laga digay aysan u dhicin. Ujeeddada digniin laga leeyahay waa intaas. Fariin amnina waxaa kuu soo diraya cid ku danaynaysa oo aan jecel inaad guuleysato, ka guuleysato cadowga, inaan dhibdhicina soo dirta. Marka inaan dhinacyo kale loo fasirin ayay aad iyo aad ugu fiican tahay. Marka waxaan soo jeedinaynaa fariimaha amniga in loo qaato kuwa rasmi inay yihiin, lagu howlgalo, wixii laga digana inaysan dhicin lagu dadaalo. Intaasaa ugu muhiimsan. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ugu baaqo dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba in la garab istaago ciidamada qalabka sida iyo macaawisleyda. Dowladdana waxaan leenahay la imaada qorshe laydinku taageero oo laydinkala shaqeeyo. Waxaa nasiib daraha runtii iyagoo og in abaabul ay wadaan oo buundooyin ay dhisanayaan oo webiga ay dhex marayaan oo ciidamo xagga xagga ay u kala gudbinayaan, inay mataqaanaa wax dhaqaaqa sameynin. Ciidamo u baahan gurmad in loo gurmo waaye, kuwa u baahan qalab in la siiyo in qalabka la sii waaye mataqaana. Marka waxyaabahaas oo dhan oo waxyaabaha keena in uu ciidanka niyadjab ku dhaco, ay ku adkeysan waayaan. Marka waxaan leenahay ha loo istaago arrintaas. Aad iyo aad umahadsantihin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa talada dalka la wareegay iyadoo Al-Shabaab ay ka talinayaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo deegaanada Galmudug. Marka la eego Shabeellada Dhexe, waxaa Al-Shabaab ay kaga sugnaayeen deegaano fara badan iyo degmooyin. Tilaabadiisii ugu horreysay ee uu qaaday ayaa ahayd howlgelinta ciidamada qalabka sida oo lagu kaabayo xoogagga deegaanka si Al-Shabaab looga saaro deegaanadii iyo degmooyinkii ay ka maamulayeen koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tuutaha ciidanka u gashtay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa guud ahaan dalka, isagoo fariisin ka samaystay furumaha dagaalka, taasoo dhiirigelin u sameysay ciidamada ku jira howlgalka. Waxaa ciidamada xoogga dalka ay ku guuleysteen in Al-Shabaab ay ka saaraan deegaano iyo degmooyin badan, iyaga oo isku furay waddada xiriirisa Muqdisho iyo gobollada dhexe. Gaarigii ka baxa Muqdisho waxa uu si toos ah u tegayaa deegaanada Galmudug ilaa Puntland, taasina waxay ku timid dadaalka Madaxweyne Xasan Sheekh ee dagaalka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa dhaqaale iyo saanad ku bixisay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada Galmudug iyo Hirshabelle oo uu ka socday wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab. Hiiraan inteeda badan waxaa laga saaray Al-Shabaab, taasina waxay ku timid iskaashiga dadka deegaanka iyo xoogga dalka, waana tan looga baahan yahay baa la leeyahay dadka ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe. Inkastoo Al-Shabaab ay soo galeen qaybo ka mid ah deegaanadii horey looga saaray, haatan waxaa mar kale la kala dhantaalay cududooda kadib markii la burburiyey buundadii ay kasoo gudbayeen ee gurmadka iyo saadka ay u soo mari jireen. Taasina waxa ay ka dhigan tahay in Al-Shabaabka ku sugan haatan gobolka Shabeellada Dhexe qayb ka mid ah ay yihiin kuwo go'doonsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wacad ku maray in Al-Shabaab uu ka xoreyn doono guud ahaan dalka, waana tan dowladda dhexal siisay in boqolaal kilomitir laga saaro Al-Shabaab. Cududa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo aada u qalabaysan iyo sidoo kale dadka deegaanka ayaa baacsi ku haya kooxda Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana maalmihii lasoo dhaafay dhacayay duqeymo iyo dagaallo toos ah oo dhinacyadu ay gelayeen. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa fursad u aragta in Al-Shabaab ay godadka ka soo baxaan islamarkaana ay yimaadaan masraxa dagaalka, si markaasi dowladda Federaalka Soomaaliya ay u qaadato tillaabooyinka ay kusoo afjari karto kooxda Al-Shabaab ee markaasi dagaalka tooska ay kula jirta dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu daahfurayay masjid cusub oo ay yeelanayso safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay dalka Kenya ayaa lagu qabtay gudaha safaaradda. Waxaana munaasabadan daahfurka kasoo qayb galay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkan Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, xildhibaanka Kamukunji, Xildhibaan Yuusuf, ganacsatada Islii ay ugu horeeyaan guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka guddiga ganacsatada Islii, culimaauddiin iyo martisharaf kale. Waxaana safaaradda masjidkan ka hirgeliyey Suldaan Xuseen Xaaji oo ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee waddanka Kenya, isagoona kaashanayay guddiga ganacsatada iyo safaaradda. Waxaana goobta lagu daafurayay masjidkan ka hadlay qaar ka tirsan guddiga ganacsatada Islii iyo Suldaan Xuseen Xaaji, Xildhibaan Yuusuf iyo sidoo kale Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle.
Safiir badanna waan soo maray, Laakiin safiir oo Jibriil oo kaleeto nagu soo dhowaaday oo bulshada Soomaali ku soo dhowaaday oo nidaam dowlad ku shaqeeyo nama soo marin. Marka inaan gacan siino haddaan nahay Islii Business Community oona diyaar u nahay.
Runtii wax la maalgeliyo waxa ugu wanaagsan beytka Ilaahay, sida uu sheekhu noo sheegay, waana camal khayri ah. Marka insha Allahu tacala annaga dhanna inaan ku dhiiranno meelaha ay baahidan oo kale ka jirta inaan ka dhisno waxyaabaha ay u baahan yihiin, isbitaal ha noqoto, beytka Ilaahay ha noqoto iyo waxyaabaha kale ummadda u baahan yihiin. Waxaan rabaa inaan si gaara meeshan uga mahadceliyo ambasadorkeena, Ambasador Jibriil, oo mar kasta taagan.
Marka waxaan u mahad celinayaa oon ka bilaabayaa qofkii maalgeliyey, Suldaan Xuseen, oo isagoo madallada ama umbrellada Islii Business District Association ka mida hirgeliyey ayaan marka hore u mahad celinaya. Wax weyn buu hormarsaday ninkaas.
Gurigan oo wanaagsan oo hadda loo dhisay, Ilaahay hantidii uu siiyey ayuu ugu dhowaaday asaga iyo carruurtiisa. Waxaan leeyahay Ilaahay idiin barakee.
Warnimiyo tan aan dhaqaalaysanno, macno badanaa ku dhex jira. Ani systemkan meesha usoo maray anoo dhisanayo, anoo garanayo Islii Business Community inay Soomaalida fahamto macnaha ay ku fadhiday ahayd. Ambasadoorkana calankii wuxuu wataa, madaxweynuhu wataa Soomaaliya calanka, nin wasiir ma wadan karo. Marka isku xirnaanta yani aaday u fiican tahay. Waxaa kaloo naga dhacay safaaraddan hadda annagaa wada leh, shanta Soomaaliya wada leh.
Khaasaa u xusayaa Xaaji Xuseen suldaanka iyo caruurtiisa qaybta ay ka qaateen dhismaha masaajidka oo noo suurtagelisa annagoo dhanba maanta inaan isugu nimaadno oo aan ka qayb galno furitaanka. Runtii qarannimadu way qiimo badan tahay, dowladnimadu way qiimo badan tahay, wax ka qiimo badan ba inaanay jirin baan u malay. Marka Ilaahay annagu nasiib wanaag wuxuuna siiyey qaran iyo dowlad.
Ahaan Islii Business Community, gaar ahaan adeerkay Suldaan Xuseen iyo carruurtiisa oo xaqiiqdii si hoose iila shaqeeyey. Waa run, fakarka bishii Meyan umalaynaa ay timid, kabacdii 2 bilood 3 bilood naga qaadatay, bishii Agost 31-deedii ayaa la dhagax dhigay. Markii la dhex dhigayay masaajidka, waa masaajidka waan ugu yaraa tirada maalintii marka lagu daro, laga saaro Sabti, Axad, shanta maalin soo hartaa dadka safaaradda danaha u yimaado waa 100, 120, mararka qaar 200 ay gaaraan, mar qaar waa ka yar yihiin. Marka waa qiyaasi kartaa 200 oo Soomaali ah oo Muslin ah oo ay ku jiraan shaqaalaha safaaradda. Marka la yidhaahdo wufuudka lanoo imaanaysa ay noqoto, dhammaantood waxay rabeenaa meel ay ku dukadaan, ay helaan ay ku dukadaan iyo marti noo timaado, guud ahaan safaarad timaado. Marka muhiima u ahaa masaajid yaraa gadaal noogu yiilay, welina ku yaallo, oo Islii Business Community ganacsada Soomaaliya ay dhiseen. Masaajidka laftigiisu fiican yahay, laakiin tirada aad u yar tahay, dad badan ma qaado. Markii la galayna gudaha waa dhib badan tahay. Marka waxaan nidhi in dhismaha masaajidka nagala caawiyo. Xaqiiqdii hadalkii ama tillaabtii ugu horreysay oo ay qaadeen Islii Business Community wuxuu ahaa inay naga aqbaleen, naga ajiibeen. Kadibna alxamdulilaah suldaankaa qaatay iyo carruurtiisa inay nala bilaabaan. Marka quruxda ka muuqato masaajidkaas waxay ahayd wakhti la geliyey, albaabkaa la bedelaya, albaabka hadda meesha ka dhisan sharaxaad idinkama siin, waa lasoo xoqay, waa lasoo sameeyey. Waxaa la yidhi alaabta lagu dukanayo mataqaanaa oo carpetka ah may mid qaasaan rabnaa, dhowr nuucaa laga soo fikirka ugu qaalisan hala keeno. Suldaanka yidhi wax kastoo la sameynayay masaajidkan wuxuu dhisayay gurigiisa wax kasii mahamsan. Xaqiiqda aada uga mahad celinaya.